Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo kulan la qaatay guddiga ka hortaga COVID-19 ee maamulkaasi. Xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug waxay booqdeen deegaano ay ka dhaceen dagaal beeleedyo. Dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay qiratay inay ka dambeysay diyaarad dhowaan kusoo dhacday duleedka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Taliyaha booliska magaalada Dhuusamareeb oo iscasilay sababo la xidhiidha in xabsiga Dhuusamareeb laga sii daayo xubno ka mid ah dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Maamulka Somaliland oo sheegay inay soo kordheen kiisas cusub oo cudurka coronavirus ah. Maamulka Wajeer oo xaqiijiyey in magaaladaasi laga helay dad qaba coronavirus, kuwaas oo ka yimid gudaha dalka Soomaaliya. Dad horle oo ka barakacaya xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne iyagoo ka cabsi qaba fatahaada webiga Shabeelle. Guud ahaan warkii ood ka dhageysanayseen Raadiyo Wadaag waa inaga intaa.